Professor Mixile wuxuu iloobay fariintii qurbuhu soo sheegeen. Qurbajooga Somaliland waxay yidhaaheen, "Mixilow, u sheeg, waxaad tidhaahaan reer Somaliland Faysal ha doortee baa ha door hala doorta hala door muu sheegay.
Waa runtii Faysaloo anoo soo maraya Norway iyo muxuu ahay ka tirsi ayaa waxaa laygu yidhi haddaad cid dooranaysaa Faysal doorto igu yidhi.
Marka hore waxaan leeyahay salaanta islaamkaan ku salaamayaa marwo iyo mudanaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka xigaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badayna siiyey baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa islaamnimadayna siiyey baan u mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa nabadgelyada adduunka maanta ku yar, caalam islaam ku yar, ina siiyey bayna ku mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa raxmaadka ina siiyey baan u mahadnaqayaa. Ilaahaygaa nimcooyinkiisa aan la tirin karin baan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, mar kale walaa markoo kalena waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhalinyarta maanta qalinjabisay. Waxaa leeyahay Ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo dalkooda anfaca Ilaahay idinka yeelo. Waxaa kaloo hambalyeynayaa waalidka ku soo tabcay ee lacagta ka bixiyey. Maanta waa ogtiin inta carruura ee reer Somaliland een haysan fursadda ay hesheen, waa boqolkii wax laga yaabaa 80 iyo wax ka badan ay tahay. Magaa hooyooyin, aabbaha iyo hooyada isku soo tabcay, specially hooyada, waxaa leeyahay carruurtiina saalixiin ha ka yeelo. Ilaahay subxaana tacabkiina khayrka idinka yeelo. Waxaan iyaguna hambalyeynayaa madaxda jaamacadda. Waa sidii la sheegaye, dee waa jaamacadaha imanka dalka ka jira way badan yihiin, laakiin wax campus dhistay oo weliba muddo 4 bilooda, 4 sanaa ku dhistay, waa mucjisaan leenahay. Waxaan leenahay waa tusaale fiican. Waxay nagu yar roobka dhulka ay nagu yar Somaliland, cid lagu daydo wanaag samayso way nagu yar tahay. Waxaad shaqayseen tusaale fiican baa noqonaysaa, insha Allahu tacaala, waan idinku dayan doona. Tacliinteenna maanta waxaa jooga wasiirkii waxbarashada oo maalin weyto aan isku nimi jaamacad kale oo si fiican fiican u sharxay siyaasadda ay ka leeyihiin waxbarashada, oon isiri malaa wax badan malaaduu kaa dhegaystaan isiri, ma og tahay, laanna wasiirkii u horreeyey buu ahaa intuu xaflad yimi wasaaraddiisa waxqabashadeeda iyo waxay damacsan tahay ka sheekeeyo noqdo. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Maantana way inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala waxbarashadeenu maanta. Anuu halkan baan ka baxay 65-kiiba, halkan ka baxay, iskuulka dhexe ayaan ka baxay, alxamdu lilaah. Maalintaa dee Boorama waxay lahayd halkaa iskuulee dhexo iyo secondary Camiir bay lahayd. Kabacdi Xamar baan u doonanay secondarygii, Lafoolaanu tagnay. Waxaa Boorama igu xigtay 76-kii. Anigii waxaa ma wadani Cumar Shimbir, injineerkii. Waxaa lanagu yidhi waxaa joogay halkan nin Subeer la yidhaayo badho sabka ah oo reer Fiiqa, reer Fiiq ogaadeen. Wuxuu yidhi, "War yaa idiin soo daayay magaalada?" buu yidhi. Magaaladuu naga sheegtay. Maantana alxamdulilaah taladii magaaladeena iyo dalkeenaba gacanteena ku haysanaa. Waxaan ahaa guddidii nabaddaanu ahaa, aniga Cabdi Xasan Buune, Ilaah naxariisiyo, Xasan Beega Samatariyo. Magaalada waxaan u bixinay magaalatu salaam, magaaladii nabadgelyaan u bixinay. Markaan imi 95-kii iyo 65-kii wax u kordhay Boorame maan arag. Maantana waan aragtaa 33 sano oo weliba in badan naga khasaartay oo dagaal sokeeyo aan gallay. Maanta Boorame alxamdulilaahi waxaan Hargeysan ka soo quraacday insha Allah. Maanta halkan baan ka qadeynayaa, saacad iyo rubuc baan u soo socday.
Waxaan arkay inta hundeel ka samaysan, inta meherad ka samaysan, inta foog ka samaysan, innagoonayna ictiraafin bayn waxaa samaysanay. Waxa weeye qof kasta waxa u fiican inuu dalkiisa iyo taladiisa gacanta ku haysta. Innaga wixiina geeye Soomaaliya waxay ahayd shan Soomaaliya inay hella bay ahayd, shan Soomaaliyeed. Maanta waad ogtiinoo Hawd and Reserve Area oo ahayd waxyaalihii aynu u tarnay Soomaaliya, wax allaaliya waxaynu ku haysanaa ma jirto. Adigoo u jira Jigjiga 17 kilomitir ayaa laguu diidayaa baasaboorka Etoobiya. Waxaa kuu diidaya nin u jira Jigjiga 200 oo kilomitir oo Jigjiga aduu aad kaga xoolo badneed, kaga deris badan tahay. Maanta shantii Soomaaliyeed aynu inagu u hornay calanka, maanta innagaa ugu hooseyna. Jabuutidii yareed baynu calan ayaynu baasaboor weydiisanaynaa, Jijigaynu weydiisanaynaa, kii Soomaaliya suuq madow inagu soo geliya, saasaynu u baryaynaa baasaboor. Waxaasna waxa weeye taladeenu iska dhiibnay weeye taladeenu. Waxaa weeye dalku wuxuu u baahan yahay maanta inaynu go'aan isqabsanno. Waxaa 30-kaa sana aan dhisannay inaan kordhinno moojaan inaynu wax ka dhinna waa inaynu iska ilaalinaa. Siyaasiyiinta maanta joogtaa badankooda waa garanaysaa, idinkuma cusba. Saddexda musharaxna idinkuma cusba. Ku-xigeenadeeda anigu waxaan keenay ku-xigeenkaa boqol soonkaa, waa boqol soon, waa boqol soon. Ilaahay wuu ka baqayaa subxaana wa tacaala. Yolom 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 maan keenin, ma og tahay. Waxay yeelaysaan laba ninoo annagu reer Boore maanu nahay, laba ninoo reer Boore maanu nahay. Maanta waxaan lagu xitaa waxa weeye tacabkiina weeye, waa mustaqbal 120-ka iyo intii hore ka baxdayba mustaqbal bay u baahan yihin. Qabiil mustaqbal ma samayn karo, baasaboor ma samayn karo, qaran baa wax samayn kara, qaran. Anigu markaan dalkan imi 92-kii, carruurtayda waxaan ku idhi, Finland baan joogay, waxaa la ii barbaarinayay inaan European baarlamaanka galo. Waxaan maya, Hargeysa Somaliland baan Finland ka dhigayaa insha Allahu tacaala baan idhi. Carruurtayda waxaan ku idhi, Nebi Ibraahim wuxuu idinkaga tegey, carruurtiga tegey desert lama degaan, anna baraf, laakiin qaran baa idiin sameeya baa Ilaahay waa idinkaga tegaya. Way qof carruur Ilaahay laga tegay may khasaarayaan? Waa wada aflixeen. Waxa weeye waa inaynu carruurteena ka farkarnaa mustaqbalkeeda. Hebel baa in adeerkay oo xusbi hebel gelay ha ku codaynina. Waxaa la dhegaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kastaba camalkiisa ayuu wax ku siiyaa. Musharaxiinta waxaa ku siisaan carabkooda iyo waxay ballan qaadayaan. Maanta tacliinta waan iska bixinaa, biyaha waan iska bixinaa, waxbarasho waan iska bixinaa, leyrhka waan iska bixinaa. Intaasba dee dowlad baa looga baahan yahay, dowladdii intaa qaban lahayd baa loo baahan yahay ee iskuullada ilaa secondary-ga bilaash ka dhigi lahayd insha Allahu tacaala, ee caafimaadka qof kastoo reer Somaliland miyo magaalo caafimaad gaarsiin jiraa loo baahan yahay. Dowladdii shaqo abuur lahayd baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Codkiina maanta in bisanka qabsada waxaa tahay Ilaahoo kii khayr loo leh, Ilaahoo khayrkii inuu ku rid ayaan iska codsanaynaa. Walaalayaal, Boorama waa lagu faanaa, anu waan ku faanaa. Nabaddii bay ka shaqaysay guddi nabadda markaan ahayn, waxay ka shaqaysay habruhu markay islaayeen 93-kii, waa halkan baa lagu qabtay nabadii. Calankii halkan baa lagu sameeyey, saaxiibkay Muraad baa sameeyey, Ilaah u naxariistee. Heestii halkan baa lagu sameeyey. Maantana badbaada laydinka baahaya. Marka Soomaalida liicdaba reer Boorama, reer Awdal baa u soo gurmada. Maantana waxaan idinka leeyahay habraha haynagu sii daynina. Habruhu maanta goortaasay isku dhaaranayaane, habraha inaga ilaaliya, habraha, habraha, habraha inaga ilaaliya insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu dalkeena dal khayr qaba ka yeelo, Ilaahay ummad isjeclaatay naga yeelo, Ilaahay ummad wanaagga isbartay naga yeelo, Ilaahay subxana wa tacaala ummad xumaa iska nahaysay naga yeelaa, Ilaahay madax barakaysa inoo yeela. Waxaan u ducaynaynaa meeyarka cusub baan u ducaynaynaa Boorame. Magaaladii maanta waan ka naxay, maanta magaaladiina say noqoto waddooyinkeedii. Gacan ha la siiyo, gacan ha la siiyo meeyarka iyo localka councilkaba. Magaaladiina yaanay u darsanin Markuu shisheeyuu gacanta ku hayay yaana u darsanin, wayna ka qurux badnaataa marka inagu talada magaalooyinkeena gacanta ku hayno, wayna ka qurux badnaataa. Walaalayaal, waan aad iyo aad baan waktigaa igu yaro, waad ogtihiin dee, waxaa lanagu soo daayey biibitooyin badan baa lanagu soo daayo, dagaalku imikuu nagu badan yahay. Beriga saddex cusbe ee baan wadneene, saasaan anigoo wakti igu yari baan idiin yimi oon Boorama ka habsaan maayo, waa magaaladaydiye. Waxaan xasuusanayaa oon Professor Mixille wuxuu iloobay fariintii qurbu u soo sheegeen qurbajooga Somaliland. Waxay yidhaaheen, "Mixilow, u sheeg, waxaad tidhaahaan reer Somaliland Faysal ha doortee baa ha door hala doorta hala door." Muu sheegin. Fariintaana waa Mixila loo soo faray. Walaala, Ilaahay baa idinka shaqaynaya, Ilaahay aad iyo aad baa idin samaynaya. Ilaahay waxaan leeyahay habaqina. MAU-duna waa danteena, MAU-duna waa danteena. Etoobiya reserve arean isku haynay, waa dhammaatay taasi. Maanta waa 120-ka milyan baa weeye. Qaar baan weli aan macawis haysan. Suuq baynu ka helina wanaagsan, suuq fiican baan ka helina insha Allahu tacaala. Waa dariskeenii, confrontationkii cooperation baa adduunku u bedelay. Waxbaynu wada qabsanaynaa, siaa ku ogaada, hala soo dhoweeyo. Intaasaan annagu difaaca qaranka iyo MAU-da ayaanu kulmiyihii dambe, waa saddex kulmiye, kulmiyihii dambe imaka wasiirkii nagala jooga, labada arrimood baanu xulufo ku nahay: difaaca qaranka iyo MU difaaceeda, iyo inay doorasho inoo dhacda xalaal iyo xor inoo dhacda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.